Kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay aqalka madaxtooyada una dhexeeyey waxa ay dowladda Soomaaliya ugu magac dirtay Golaha Amniga Qaran ayaa diiradda lagu saaray marxaladda kala guurka ee howlgalka ATMIS, iyadoo uu qorshuu yahay Janaayo 2025 howlgal cusub oo kaa beddelaya inuu ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. La taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, oo ka waramaya kulankaasi ayaa sheegay in Itoobiya oo markii hore loo qoondooyey inay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya arrintaasi loo fiirinayo il gaar ah, dibna loo dhigayo kadib shirkii ka dhacay magaalada Ankara oo ay isku arkeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kulankaasi oo lagu soo afmeeray xiisadii sanad soo jiitamaysay ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhalatay is-afgaradkii Addis Ababa 1dii Januari ee sanadkan ku dhex maray hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed.
Shirka maanta golaha amniga isugu yimid dabcan wuxuu ahaa shir joogto ah oo golaha uu bishiiba mar kulmo, arrimaha waaweyn oo taagan oo strategiga ah iyo arrimaha kaleeto oo aan laga maarmi karin arrimaha amniga in lasoo dhigo. Iswaraysi caadiga ahaa oo howlaha strategiga ah, kala warqaadashadii. Hadda heshiiska Ankara toos arrintaas ugama hadlin. Dabcan conditionkeenana way ahayd marka dowlad ahaan hadda inaan isku noqono oo aan tixgelinno xaaladda cusub oo hadda la galay iyo sidii laga yeelayo ciidamada Itoobiya sii joogistooda. Waa go'aan hadda aan ku guda jirno sida ay noqonayso. Marka hawshaas hawl hadda aan wadno waaye oo in dib tixgelin loogu sameeyo in ay kasii mid ahaadaan. Wallahi dee hawl hadda bilaabatay oo aan filayno inay guulaysato, marka inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin inay niyadda khayr u sheegaan culayska saarnaa oo isbaarada ahaa.
Itoobiya oo in muddo ay ishayeen dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar qor ay isbedeleen doodo badan oo ay dowladdu ka tirsanaysay dhinaca Itoobiya, oo xitaa ay ka mid ahayd ciidamo sifo sharci daro ah dowladda Itoobiya ay ku soo daabushay gudaha dalka Soomaaliya iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka dhinaca Itoobiya in gobollada qaar sida gobolka Gedo ay ka wado hubeynta beelaha Soomaaliyeed iyo kala qaybinta iyo maleeshiyaad iyaga ka amar qaata inay markaasi dhisayso. Balse dhammaan arrimahaasi ayaa isbedelay tan iyo markii uu kulanka ka dhacay magaalada Ankara maalmo ka hor, islamarkaana ay isku arkeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid dana badan oo ay ka lahayd gudaha dalka Soomaaliya ay imanka ka macaashayso rabitaankeedii ku aadanaa inay ka hesho marinbad gudaha dalka Soomaaliya ayaa loogu saxiixay heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara, halka doodii kale ee ku aadaneed ciidamo sharci dare ah inay soo gelinayso gudaha dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay joojisay, taasi beddelkeedna ay dowladdu sheegtay ka saarista ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya ee ahayd in la raaciyo ATMIS, taasi in wax badan ay iska beddelayaan.
Khaliif, soo dhawow. Shirkan daraasaadka Soomaaliyeed muhiimadda intee le'eg ayuu u leeyahay dalkayaga oo ay Muqdisho martigelinayso 30 iyo dhowr sano kadib burburkii kadib?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli calaa zayn alwujuud. Shirka muhiim zaa'id waaye, maxaa yeelay Soomaaliya dib u dhis ay ku jirtaa, dowladnimada ka baaba'day muddo hore. Alxamdulilah, hadda waa la soo celiyey, jamhuuriyaddii saddexaad la marayaa. Waxay u socotaa nidaamkii xisbiyada iyo maaragtay isdoorashada iyo noolaashada, wada noolaashada. Marka xasuusina u yahay dhaqankii Soomaalida. Waxaa la keenay khubaro dibadda ka timid ilaa China dhegeysanaya. Hadda ninka yimid aa joogay professor, waxaa joogay Prof Kumaan Cubeyd, yani shanta qaaradood laga keenay khubaro arrintan ka faalloota. Marka waa arrin muhiim ah, aad muhiim ah, shirkan doodaha ka socda iyo sida maaragtay looga hadlayo dib u dhiska dowladnimada. Yani ahamiyadiisa xisaab ma lahan. Waxay ku fiicneed intaasoo ka badan in la siiyo waqti ah oo maalmahiisa hadda lasoo koobay intaas ay kasii badnaadaan, maxaa yeelay sidaa og tahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed intooda badan 10kii sano lasoo dhaafay ilaa 15kii sano lasoo dhaafay fursado fiican ay heleen waxbarasho. Marka aqoon-yahanay noqdeen, waxbay fahmeen, waxay u baahan yihiin marka inay dhegeystaan khubaro ajnabi ah Oo uga sheekayso. Marka Soomaali badan oo barofesoro ah oo America ilaa Yurub ilaa meel kasta joogaan oo wax ka dhigaan in dalka la keeno intay yimaadeen maanta hadlayaan dadkii ka faa'iidaysanayaan. Marka arrin aad u fiican waa arrintaas.
Bal ka waran, maxay uga dhigan tahay bahda waxbarashada dalkayaga iyo soo kabashadiisa, maraaxishii ay soo martay waxbarashada Soomaaliya iyo haatan marka loo eego in daraasaadyo caalami ah Soomaaliya ay martigeliso oo ay aragtiyo iyo afkaar kula soo laabtaan aqoon-yahanadii waxbartay ee qurbaha jiray, maxay uga dhigan tahay soo kabashadeeda?
Xaqiiqatan yani lama soo koobi karo, lama soo koobi karo faa'iida ay leedahay. Soomaalinimada waxaa la fahamsiinaya dadka aqoonyahanada meesha joogay, inta daawanaysan ay ka faa'iidaysan kartaa muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dowladnimo, muhiimadda ay leedahay maalan xayawaanka aniga aan ka hadlayo kaleeto, xisbiyada iyo waxa uu Islaamka ka qabo, faa'iidooyinka ay leedahay inay dadka isdoortaan, inay ayaga tashigooda wax ku wanaagsanaadaan, dalkooda ku dhistaan. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan hal mawduuc oo ka mid a mawaadicda meeshaan la keenay, qofkii kaliya akhriya oo si fiican usii baxtiya, asaga keligiis aba ku filanba in oo macaan iyo maaragtay dhadhan oo u yeelo shirka. Marka rag iyo dumar waa la isugu yimid, waa la wada joogaa, waa fursad weyn. Su-aashaadi ahayd maxay u leedahay waxbarashada? Waxbarashada waa Soomaaliya hadda fursadaa la helay, waxbaa la bartay, laakiin waxay u baahan tahay tayeyn ay u baahan tahay. Marka wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda oo arrintan soo qabaqaabiyeen waxay muujinaysaa inay ihtimaam siinayaan arrintaas. Marka waa laga maarmaan in oo laakiin la tayeeyo waxbarashadii. Waxbarashada marka la tayeeyo, dadka hadday wax bartaan oo jahliga ka baxaan oo haddana ay la falgalaan dadka dibadda joogo oo aqoon-yahanada ah, waxaa waaye waxaa ka dhalanaysa.
Waana aragtida aqoon-yahanada la rabo inay ku biiriyaan.
Waa kaas. Marka tii oo Soomaalida waxay dhahaan ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Marka tii inta ay ku barteen oo taas lagu daray, waxay ila tahay inay natiijo fiican keenayso. Hadda waxaa hadlayay maalan Prof Kamal Cubeyd, wuxuu ka hadlayay jaamacadda wax soo saarta. Aniga dadka booqdaan ku jira oo fursad u helay inay tagaan Suudaan oo Jaamacadda Afriqa Alcaalamiya tago. Waxa uu sheegay 80% jaamacaddooda oo ilaa dhowr iyo toban kun arday dhiganaysa, qarashka ku baxaya waxaa soo saaraysa kuliyadda beeraha bis aa soo saaraysa oo ay jaamacadda leedahay. Marka jaamaca kaliya maahane, jaamaca oo haddana production samaynaysa. Marka yani in waxbarashadeena la tayeeyo kor ilaa hoos, jaamacadeena ay saasoo kale isku bedelaan, xataa research kaliya aan lagu simin oo wax soo saar loo bedelo. Marka
Hadda doodii maanta aad maalintii labaad oo shirka aad lahaydeen oo aad ka qayb gashay ee la xiriirtay xagga doorashooyinka axsaab siyaasadda Islaamka, bal ka waran fahamka laftirkiisa ku dhex jira xagga maaragtay in dadkii ka soo qayb galay aragtida iyo xaaladda dalka uu ku jira aad la wadaagtaan, laftirkeeda maxay gudbinaysaa?
Way la yaabeen inay Soomaaliya sidaas tahay. Khubarada joogtay ilaa waxaa joogeen profesoro Turkiya ka yimideen iyo sidaan kuu sheegay ilaa shanta qaaradood oo caddaan iyo maaragtay madowga isugu jira. Heerka ay gaarsiin tahay wacyiga Soomaalida way la yaabeen markii su-aalaha la isweydiinayo maaragtay. Laakiin xaqiiqatan dhinaca oo yani faa'iidada dhabta waxay ku jirtaa in Soomaalida ay qaadato mashruuca ah waxbarasho tayaysan inay faa'iido u tahay dib u dhiska dalkeena. Marka waxaa ihtimaamka la saarayaa in wax la barto, laakiin ay ahaato waxbarashada mid tayaysan si looga qayb qaato dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena. Marka waa shir loo baahnaa, waqtigiisii yimid, dadkii aqoonta u lahaa intooda badan la keenay, inkastoo waqtiga oo la doodayo uu iska yaryaraa, laakiin waxaan leeyahay guul lasoo hooyo waaye, wayna ku mahadsan tahay.
Private sectorskii gacanta ku soo haya xaaladda waxbarasho ee Soomaaliya intii burburka uu jiray laftirkooda maxay uga dhigan tahay inay kaga faa'iidaystaan shirkan iyo aragtiyada ka soo bixi doona?
Dadka wax ka faa'iidaysanayo oo waxbarashada gaarka aas-aasaan ka midnahay annaga, qaas ahaan aniga. Sidaa og tahay, madaarista aan qabnaa, madaarista Macalim Nuur hoose, dhexe, sare oo dalka iyo magaaladan iyo goboladaba ku yaallo, jaamacadda Imaam Shaafici oo aniga aan maaragtay aan ka ahay board director. Wax badan aan ka baranaynaa. Waxaan ka baranaynaa in loo baahan yahay isbeddel in la sameeyo. Maalintii waxbarashada la asaasaya dalkan iyo hay-adaha asaasay dhammaantoodba, yani baahi jirta loo asaasay. Waxaa laga yaabaa inaysan mustawihii loo baahnaay lagu asaasin, laakiin waxaa hadda waajib noqotay inaan la tafaaculno oo la qabsano. Marka waa in iskuulladii la tayeeyaa, waa in jaamacadihii la tayeeyaa. Sida privateka dadka wax u sameeyey oo shaqada soo qabta way mahadsan yihiin, laakiin hadda waa inay u hoggaansamaan cusboonaysiinta Dowladda waddo iyo wasaaradda si oo loo gaaro hadafka ahay in la tayeeyo jaamacadaha.
Islaamka iyo doorashooyinka iyo xaaladda Soomaaliya haatan waxay qaadatay siyaasad ah doorasho qof iyo coda dalka in loo gudbiyo. Fursaddaas laftirkeeda in shirka iyo ka qaybgalayaashiisa ay kaga faa'iidaystaan oo dalka iyagu inuu ka gudbay maraaxishii uu burburka kaga soo baxayay, maxay ayaga laftirkeeda ay xambaarsanay?
Taas waa qodobkii aniga oo maaragtay aan ka hadlaya, si gaar uga hadlaya. Sharciga islaamka maqaasidiisa waa ka sheekeynay, maxaawirtii iyo qodobadii. Xisbi haddii uu yahay inuu dantooda ka shaqaynayo oo dadka shakhsiga dantiisa uu ka shaqaynayo oo shareecada uu ilaalinayo oo dadka naftooda uu ilaalinayo, caqligooda, maalkooda, diintooda uu ilaalinayo oo ummadda isku imaashadeeda iyo wadajirkeeda uu yahay, laguma tilmaami karo kala tag. Ilahi wuxuu dhahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Axsaabta marka fakarka oo caqiidada islaamka ah xisbi ka duwan ma jiro. Kulli axsaabta waa muslimiin, waa Soomaalida, laakiin sidii loo maamul lahay, sidii loo wanaaji lahay aa lagu tartamayaa. Macnaheedana waa shuura. Marka arrintaas arrin oo maaragtay oo aad u wanaagsan waaye. Haddaa xasuusatid, Soomaaliya markii oo gumaysiga joogay, xornimada la raadinayay, xisbigii dalka xoreeyay waxaa la dhahaa SYL. 1943 la asaasay. Xisbi waa la asaasay, markaasaa lagu gaaray xornimo, lagu gaaray oo cadowgii la buriyey. Kadib markii dowladda dhalatayna waa tii axzaab la sameeyey ilaa rajiimkii oo militariga uu ka yimaado wixii oo dhan baabaashay.
Ay doorasho isbabedesho
Si fiicanay u socotay, haa, ilaa militariga uu soo fargashtay. Kadibna hadda waaba lagu soo celshay gobolada Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana waa ka socotay. Haddana baarlamaankii federaalkaaba ansixiyey. Marka sharciga islaamka axzaabta waa ogol yahay haddii ay shareecada ku fadhiso oo danta guud looga shaqaynayo oo wada tashi lagu dhisaayo oo maqaasidda shareecadan la ilaalinayo. Saasaan ka sheekeynay, waana tijaabo jirta oo hadda waqtigan aan joogno xaadirka dowlado badan oo islaami ah axzaab siyaasi qabaan, wayna ku guulaysteen. Maamul goboleedeennana qaaraaba samaysteen hadda arrintaas maarata guul ka gaara ayagana. Marka waxaan leenahay ummadda waddo fiican waaye. Ummaddana waa inay isu diyaarisaa, maadaama aan soo marnay in qabiil la isku doorto, in laysoo magacaabo, in waxyaaba la isku xandalaaluusi wax lamid ah. Maanta qof walbaba codkeeda qaadanaysa, kabacdina codkeeda ilaa uu xisaaban yahay. Qofkaad dooranaysana iska fiirisid waaye, danta guud moo ka shaqaynaa mase danta gaarka ah? Kabacdi mas-uuliyad toosaa ku fuulayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in shirkan midho dhalo, bugaag laga soo saaro, kadibna ummadda looga faa'iideeyo.
Qofka askariga markuu soo qorto oo askari noqdo, maxaa looga baahan yahay in laga helo? Maxay tahay inuu uga duwanaado bulshada kale? Waxyaabaha la rabo ee uga duwan yihiin dadka shacabka waxaa ka mid a jacaylka dalka. Dalkan aad arkaysaan waa dalkaynii wey, dadka ku noolna dadkaynii wey. Raas Caseer iyo Raas Gambuur inta u dhexaysa waa dhulkaynii, soo ma? Cidna kale ma jirto. Raggan dhallinyarada ah sida wejiyadooda u kala duwan yihiin ayaa dabeecadaha dadka u kala duwan yihiin, soo ma? Dadku isku dhaqan maaha, iskuna ma aha, iskuna dabeecad ma aha, isku dhaqan ma aha, way kala duwan yihiin dadku. Laakiin dadka midayn lahaa, meel isugu keeni lahaa, xakumi lahaa, maamuli lahaa, u dhibrin lahaa waa annaga. Ninka noocaasa marka ee u soo istaagay bulshadaas Soomaaliyeed inuu u adeego, waxaa looga baahan yahay dalka inuu jeclaado, dalkiisa inuusan ku iibsanin wax yaroo laaluusha iyo wax yaroo xoolaha. Dalka in la jeclaadana waxay ka mid tahay qayb shareecada islaamka ka mid ah. Walihaada ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaalada laga soo eriyey oo ka soo hijroonayey, duleedka magaalada markuu imaaday ayuu nebigu wuxuu dib u fiirshay magaaladii Maka. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay." Wuxuu la hadlaya beledkii iyo magaaladuu la hadlaya. Tolkaa iyo qaraabadaana haddayna iga ka soo saari lahayn, weligay kamaan soo baxeen, waan kugu dhex joogi lahaa. Xadiidka asaga wuxuu tilmaamayaa jacaylka nebiga uu u haayo meesha uu ku dhashay iyo meesha uu ku noolaa oo Maka ahayd. Xadiidkaasi marka wuxuu ra'sulmaal u yahay amba gundhig u yahay jacaylka la jeclaanayo qofka dalkiisa uu jeclaanayo. Markii uu soo baxay oo magaalada Madiina imaadayna, Nabigu Ilaahay wuxuu ka baryey ducooyinka ku duceysay waxaa ka mid ah: Ilaahayow, qalbigeenna waxaad gelisaa jacaylka magaalada Madiina geli sida aad u gelisay jacaylka magaalada Maka. U fiirso. Marka labadaa xadiis waxay tilmaamayaan dalka in la jeclaaday tilmaamayaan. Ile nabiga Ilaahay ayaa Allah wuxuu ka tuugayaa in waddanka iyo meesha uu ku nool yahay uu jeclaysiiyo. Macnaha adigu magaaladan amba dalkan dal aan ahayn miyaad meel ku og tahay oo aad leedahay? Waa maya. Dalkaagii oo hooyadaa ku dhalatay, aabbahaa ku dhashay, adigu aad ku dhalatay, ku soo barbaartay, xundhurtaada ku duugan tahay waa dalka. Dadka ku noolna waa dadkaagii. Qofku marka dalkiisa uu jeclaado, waxaa ka dhalanaya dadka ku noolna inuu jeclaado, inuu u naxariiso. Waayo askari aan naxariis lahaynin wax badan buu qarribaya. Qofku markuu askari noqdo, macnaheedu ma aha in naxariistii laga zuuliyey amba laga qaaday, ma aha. Awoodaa lagu siiyey, qorayaa lagu dhiibayaa, meel baa xakumaysaa, howl baa lagu dirayaa, ciidan gaadiida waataa, wax badanaa qarribi kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaadan dalka baabi'intiisa iyo dadka layntiisa aadan ka shaqaynin, aad uga shaqayso awooddaa lagu siinayo dalka iyo dadka iyo diinta inaad kor ugu qaado. Dad waayeel ahaa jira oo waddanka jooga, dad culummo ahaa jira oo magaalada jooga, dad arday ahaa jira oo yaryar, carruur baa jirta, kuwa waalwaalanaa jira, qaar daroogistayaal ahaa jira, qaar tuugahaa jira. Qof kastaba waa taqaanaa qaabka adigu aad u wajahayso. Macnaha ninba soo u yaal wax usii sankuleera kuma sinne uu yidhi mogta. Dadka isku mid maaha, qof kastaba manzil uu leeyahay iyo meel la dejiyo uu leeyahay. Macnaha dadka marka inaad u naxariisato, marka qaar adaygu naxariistu ka mid ah inaad mar kasta uun jilicsanaato, maskiin aad iska qaato lama rabo. Askari maskiin oo tabcaan oo waxba aan qabsan karin looma baahna. Laakiin inaad fahamsan tahay hadba waaqaca aad ku nooshay iyo xaaladda aad ku nooshaa loo baahan yahay. Meeshii aad adeeg u baahanna waa in waa adkaadaa, meeshii u baahan dhimrin iyo naxariis iyo rifqin dhimrinna waa in loo nuglaadaa oo loo jeclaadaa. U fiirso waxyaabaha marka askarigaas dalkiisa jecel looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay ka muuqato jacaylka dalka uu jecel yahay, oo ah in dalkan iyo dadkan iyo diintan waxaa dhibaya inuu ka dhowro uu ka ilaaliyo. Oo dalka maxaa dhibaya? Dalka waxaa dhibaya dadka khawaarijta ah ee ku soo duulay ee caqiidadooda faasidka ay tahay in lagala dagaalamo af iyo idinba. Waa kow. Waxaa ka mid ah daroogooyinka la soo gelinayo magaalooyinka oo ummadda lagu fasahaadinayo oo gabdhihii iyo raggii dhallinyarada ahaa ay cunayaan. Waxaas inuu qofku ka qabto oo ka celiyo asaa awoodeeda waa la weydiina, waa laga rabaa. Waxyaabaha marka akhlaaq xumada haddana dii hoos loo sii dego, akhlaaq xumada jirta inuu ka qayb qaato, inuu baabi'iyo oo zuuliyo. Walihaada nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani. Qofkii arka munkar ha zuuliyo. Qof dee wax xumaana oo Ilaahay ka caroonaayo oo dalkaa inuu abaar iyo rafaad iyo cudur u yimaado u sababaya inaad ka celiso macnaha. Ilan macaasidu waxay keentaa maxay? Abaaray keentaa. Macaasidu waxay keentaa cudurro aan la aqoon bay keentaa. In waxaas laga celiyo marka waa sharci, in laga zuuliyo waa sharci, oo qof kasta meesha uga aad asaga dalka uu ka qabto. U fiirso, dalkan waxaa hagaajin kara keliya intaan dhalinyaro ah oo isxilqaantay, qalbigoodana uu hagaajistay keliya ku filan. U fiirso, dalkan 1943dii SYL waa taqeen soo ma? 13 may ahaya, 13 wiil dhalinyaro ah oo hadda waaqic aan ku nool nahay kana awood yar kana aqoon yar ahay soo ma? Laakiin maanta oo xadaarad fara badan la gaaray oo qofkii Raas Gambooni mar Raas Caseer joogo aad inta kala hadli karto, qad telefoonkaas kaaga ah oo fariin aad u diri karto oo codkaaga maqlayo oo muuqaalkaaga u arkaayo oo aqoonteeda maanta la leeyahay oo awooddeeda maanta la leeyahay oo fikirkii maanta inta ka badan yahay, maxaa maanta waxaa loo qaban la'yahay? Waxaa loo qaban la'yahay qalbiyada kala duwan. Raggaas ay u fikiraayeen qalbigooda iyo hamigooda sow ahaa iyo maanta sida anaga aan nahay aa kala duwan. Macnaha qofka qalbigiisa inuu hagaajiyo marka oo dalkan iyo dadkan iyo diinta inuu sabata bixiyo si qalbiga u soo istaago uu hagaajin karaa. Walihaada meesha la fiirihayo waxay tahay qalbiga. Inama alacmaalu binniyaat, macnaheedu waxa weeyaan inamaa tasixu alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaan niyada. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum. U fiirso, Ilaahay fiirin maayo ajsaamtiina iyo muuqaalkiina fiirin maayo, Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Allah wuxuu fiirinayaa qalbiyadiina iyo camaladiina, qalbigaaga iyo waxa aad samaysaa la fiiraya macnaha. Wakadalika Allah wuxuu subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Dadka wax kale lagama rabo inay Ilaahay keliya caabudaan. Cibaadada xaalka ay wadaan waxaa la rabaa inay aadaan kuwa mukhlisiina, ilaan cibaado ka weyn baa jirta in dalkan loo adeego, ummaddan loo adeego. Waa cibaado caama. Cibaadooyinka waxaa ugu sharaf badan cibaadooyinka caamka ah, waana midda Nabiga oo qaban jira. Markii laga soo tago waajibaadka Ilahay uu ku saaray, cibaadooyinka caamka ah laga shaqeeya. Dalkan inaad u adeegto, dadkaas aa u adeegto, diintan aa u adeegto, waa wax weyn macnaha. Waa inaad u aragtaa inay wax weyn tahay, waa inaad u fikirtaa sida ummadaha wanaagsan u fikri jireen macnaha. Marka dalkan iyo dadkan maanta wuxuu u baahan yahay dhallinyaradan oo qalbigooda hagaajiso u baahan yahay. War diyaar ma u nahay in dalkeen aan hagaajino? Soo maa? Dalkan iyo dadkan dhalinyaro kale ma laha. Wuxuu leeyahy waa annaga, wuxuu sugaayo waa annaga, annagoo isxilqaana macnaha. Waxaa la yidhi akhyaaryay tahay, waa annagoon isyeelyeelin. Marka annagoon isyeelyeelin ayaa waxaa la dhahaa akhyaar. Marka waa inay naga go'naataa maanta tababarkan iyo dhididkan iyo juhdiga aan bixinayno iyo rafaadka aan ku jirno, waa inaan berri ku nasannaa annaga nabad iyo neecaaw. Dhididkaaga iyo dhiiggaaga waa in lagu nastaa macnaha. Ninkaas nin raga ah, laakiin nin xooggiisa iyo xeeladiisa midna aan laga hayn oo meelo seexday iyo nin dhididkiisa bixinaya oo u baahanaya oo u rafaadaya oo dhiiggiisa bixinaya, dadka lamid maaha. Marka intaas oo qalbiga la hagaajiyey keliya ayaa janno lagu helaa, insha Allahu tacala. Wallahu aclam.